Qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera oo uu saaka telefishinkan caalamiga ee SBC uu mikrofoonka la dhex maray ayaa sheegay in wakhti xaadirkan ay magaalada Berbera heshay biyo ku filan. Geesta kalena, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo aanu saaka ku booqanay xafiiskiisa, ayaa amuurtani ka warbixiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Barwaaqo, waxaan maanta ra'yigeyga ka soo jeedinayaa arrimaha bulshada oo kow ka yahay biyaha magaalada Berbera. Marka la eego biyaha magaalada Berbera, Somaliland koleba magaalada ugu biyaha wanaagsan xagga bulshada u gaadho biyo magaaladu Barwaaqiyo Daaroole iyo shacabka iyo daruuraha inta badan magaalada Berbera biyuhu wada gaadhaan. Waxa weeyaan taana waxaan ku ammaanaynaa iyo maareeyaha biyaha ee Berbera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Anigoo ku hadlaya bulshada gobolka Saaxil, khaasatan dadka deegaanka rasmiga ah inta badan ku soo noolaa gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, haddana maanta in yar ka idhahdo biyaha magaalada Berbera, haddaan in yar ka idhaahdo oo ra'yigeeda la wareejinayey. Horta marka hore biilaan ba laga cabanayay in dhaweyto, weliba khaasatan xaafadaha Barcashiikh, sidaynu dee inagu maqaalo ah. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay oo Ilaahay mahadiya, alxamdulilah shukr caalamiin, marba way soo taraysay ka hortagga baahida biyaha si loo dabooli lahaa. Iminkana waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd. Ilahay baa mahadle, alxamdulilah shukr caalamiin. Allah subxaana wa tacaala ummaddiisa deeqda gaarsiin kara ayuun baa mahadleh. Marka labaad, maareeye Axmed Aadan Ismaaciil oo ah maareeya cusub wakaaladda biyaha oo la in badan la soo kacakufay, u dhabar adeegay, maanta waxaan aaminsanahay ama odhan karaa 100% uu dhammaystiray baahidii biyaha.
Ugu horreyn aad baa mahadsantihiin saxaafadda, waan idinka mahad celinayaa xafiiska igu soo booqateen. Koley waxaa ka shaqaysano arrimaha bulshada iyo wixii halba jira duruufo inaad dadka usoo bandhigtaan. Waxaan 5,000 gaadhay meelahaasay ahaayeen, laakiin iminka dee around 30 baa lagu qiyaasaa inay 30,000 yihiin, weliba ka badan yihiinoo dad baa dee soo gala oo yimaado ka baxo. Ganacsi waa magaalo ganacsi. Marka waxaa yara jirta xaggii systemka biyaha, waxaa dhacday inay dadkii biyihii kala bateen, demandkii iyo supplyga waa kala batay runtii, oo magaaladu way koraysaa. Taasi marka waxay cause garaysay runtii inaanu samayno waqtiyada xagaagii oo kale, inkastoo imika aanu dee dardarteeda wadno wax labad isbeddel uu jiro, inaan waqtiyada xagaagii haddaanu dadka qaar biyo beelaan oo biyo aan ku dhacdo, inaan booyadaha qaar ugu qaadno biyo hoos siino without charge, lacag kama qaadno, waan ugu shubnaa. Oo meesha keliya tii meelaha xaafadaha aanay biyo gaadhin ama dee yaryaraha biyo aanay gaadhin, inta iyagu booyadda qaxeeyaan, anu inta kawar ahaan booyadda dhaqaajino oon shidaal ku shubno, aan dadka biya siino annago waxbad ka qaadin. Waxa weye saasaanu sameynaa, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid aan jecelahay inaan bushaareeyo bulshada Berbera ku dhaqan. Somaliland markaan ku hadlayno runtii dee waa ogtihiin oo maaha meel biyuhu 100% yihiin. Dagaal dowladdan cusub ee dhalatay, Muuse Biixi Cabdi ka yahay madaxweynaha, waxyaabaha ku ololeysa waxaa ka mid ahaa iyo ku ballan qaaday inay biyaha iyo caafimaadka iyo number one ka dhigi doonto. Waxaan rajaynayaa inay kolley isbeddel badan imanayo